Aqbalayna go-aankii maxkamadda sare ee dalka ee lagu laalay natiijada doorashada iyo Liibaan Shuluq oo dhaqaalihii ugu faraha badnaa uu ka baxay oo haatan xaalad walaac ah ay markaasi soo food saartay. Waxaana ugu dambeyn la isla qaatay in hadda wixii ka dambeeya lagu laabto doorashooyinkii markaa Galmudug. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo maanta war-saxaafadeed soo saaray ayaa jawaab rasmi ah ka bixiyey go-aankii dhowaan ka soo baxay maxkamadda sare ee dalka, taasi oo iyadu laashay natiijada ee kasoo baxday doorashooyinka isku sidkanaa ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Gudoomiyaha maxkamadda sare Baashe Yuusuf Axmed ayaa 24-kii bishan ku dhawaaqay in maxkamaddu ay laashay natiijada doorashooyinkaas, isaga oo shaac ka qaaday in aanan loo maamulin loona qaban si waafaqsan dastuurka iyo sharciga doorashooyinka dalka. Maxkamaddu waxay go'aamisay in doorashooyinkii isku sidkanaa ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee 30-kii Luuliyo ka dhacay dowlad goboleedka Galmudug aanan loo maamulin loona qaban si waafaqsan dastuurka iyo sharciga doorashooyinka dalka, sidaas daraaddeedna ay tahay natiijadeeda mid sax aanan ahayn oo waxba kama jiraan ah. Sidaas waxaa hore u yiri gudoomiyaha maxkamadda sare. Sidoo kale maxkamadda sare waxay amartay guddiga doorashada inuu dib ugu laabto doorashooyinka isku sidkan ee Galmudug, isaga oo ku qabanaya waqtiga ugu dhow ee markaasi ugu macquulsan. Haddaba intaasi kadib guddiga doorashooyinka oo saaka soo jawaabay ayaa soo dhoweeyey go-aanka maxkamadda sare, waxaana u shaaciyey guddigu inuu aqbalay xukunka ay soo saartay maxkamaddu. Waxaa kale oo uu guddigu sheegay in uu dib ka shaacin doono xilliga la qabanayo doorashada ku-celiska ah ee Galmudug si loo saxo khaladaadkii horey u dhacay ee ay cabashada ka keeneen qaar ka mid a ururadii ka qayb galay doorashooyinkaasi. Si kastaba ha ahaatee, go-aankan xasaasiga ah ee ay gaartay maxkamadda sare ayaa saameyn weyn ku yeeshay xaaladda siyaasadeed ee Galmudug, waxaana halkaasi haatan xaalad walaaca muujinaya murashaxa loo wado Galmudug Liibaan Shuluq, kaasi oo dhaqaalo badan uu uga baxay in uu markaa noqdo hogaamiyaha maamulka Galmudug, welise wakhtigu uu aad iyo aad markaasi ugu soconayo, dhaqaalahana uu markaasi si aada uga sii baxayo murashaxaasi. Si kastaba ha ahaatee, lama ogaa in dhaqaale kale oo xoogle laga qaadi doono murashaxa ee maamulkaasi u taagan ee Liibaan Shuluq iyo in dib loogu laaban doono doorasho hoosaadyadii eena urur siyaasadeedka JSP, kaasi oo haatan su-aalaha iyo dooda ugu weyni markaasi ay dul hoganayaan. Waxaana soo baxaya macluumaadyo kala duwan oo ku saabsan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mar kale halkaasi fursad ka heli karo. Sidoo kale JSP madaxda markaasi ugu sarsareysa waxay ka fakarayaan in mar kale dhaqaale laga qaado dadkii u tartamay ururka markaasi waa tartan hoosaadka ururkaasi, kaasi oo dhaqaale laga helo. Qof kasta oo tartamaya lacag markaasi $1000 ilaa $1500 udhexeysa ayaa laga qaadaa, taasi oo mar kale haddii uu qaado ururkaasi ama xisbigaas JSP dhaqaale xoog leh uu ka heli doono. Laakiin wararka qaar waxay sheegayaan in aanan lagu celin doonin tartan hoosaadkii ka dhexeeyey JSP, toosna doorashada markaasi loo gudageli doono. Waa hagaag. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay iska fogeysay islamarkaasina ay meesha ka saartay gebi ahaanba in ay wax lug ah ku leedahay duqeymihii u dambeeyey ee ka dhacay xeebaha Puntland, kuwaasi oo lagu dilay dhalinyaro aada u fara badan oo markaasi halkaas ku sugnayd. Dowladda Turkigu waxa ay daboolka ka qaaday inaysan wax xog ah oo war ah aysan ka haynin duqeymo dhanka cirka ah oo ka dhacay xeebaha maamul goboleedka Puntland, halkaasi oo lagu dilay dad isugu jiray kalluumaysato iyo shakhsiyaad kale oo looga shakisan yahay inay xiriir la leeyihiin kooxaha burcadbadeeda. Sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa u sheegay warbaahinta in dowladdiisu aysan waxba ka ogeyn weerarada ay diyaaradaha dagaalku ka fuliyeen xeebaha Puntland. Duqeymahan ayaa maalmihii u dambeeyey ka socday aagga lagu haysto markabka xamuulka qaada ee MV Latf, kaasi oo la sheegay inuu rarnaa dalka Turkiga ka hor inta aysan burcadbadeedu gacanta ku dhigin. Dhinaca kale, maamulka Puntland ayaa si adag u cambaareeyay duqeyntaas oo markaasi lagu dilay dad kor u dhaafaya ilaa iyo 15 ruux. Wasiir u hadlay maamulka Puntland ayaa waxa uu daboolka ka qaaday in dilalka noocaani ah aanan markaasi ahayn kuwo la marsiiyey habraacii saxda ahaa ee caalamiga ahaa, waxaana uu adkeeyey in xitaa haddii dadkaasi ay yihiin dembiilayaal in ay tahay in loo maro habraac sharci. Weerarada cirka ah ayaa cabsi xoogan ku beeray dadka shacabka ah ee ku nool tuulooyinka iyo xeebaha ku dhow goobaha markaasi gantaaladu lagu garaacay, waxaana lasoo wareerayaa in qoysas badani ay halkaasi isaga barakaceen ama markaasi ay halkaasi isaga tageen.
Turkiga oo markaasi loo badinayay in uu arrintaasi ku lug leeyahay ayaa haddaba arrintaasi sidaasi weyn isaga fogeeyey, waxaana uu tilmaamay in arrintaasi uusan waxba kala soconin oo uusan waxba ka ogeyn. Barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad saaxiibayaal la socotaan. Markaana siyaasiyiinta mucaaradka xaalad jahwareer ah ayaa soo food saartay, sida warbixinada hoose ee dhinacooda ka imaanaya ay markaasi tilmaamayaan. Warar lagu kalsoonaan karo oo ka yimid dhinaca mucaaradka ayaa sheegaya in jahwareer badani uu ka jiro mucaaradka dhexdooda, maadaama ay aad iyo aad ugu wareereen dagaalka ay kula jiraan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama waqtigu uu aada isku gurayo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu markaasi diidan yahay inuu tanaasul muujiyo. Mucaaradka waxa ay u muuqdaan kuwo markaasi niyajab iyo quus taagan, maadaama mucaaradka hadda ay noqdeen kuwo sacabooley ah, islamarkaasina ay adag tahay in ay qaadaan weeraro markaasi lagu carqaladeyn karo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ayaa haddana waxa ay weli markaasi naawilayaan oo rajada ugu dhow ay ka sugayaan kulanka beesha caalamka ay markaasi qabanayso, labada dhinac markaasi loo qabanayo. Kulankaasi ayaa ugu dhow natiijada ay markaasi leeyihiin xubnaha markaa mucaaradka, kuwaasi oo iyagu na filanaya in kulankaasi uu noqon doono mid xaggooda markaasi natiijo u keena. Inkastoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu ku mashquulsan yahay arrimo doorashooyin ah oo xitaa doorashadii Galmudug dib loogu laabanayo, tii Hirshabeellena ay weli markaasi sii dhiman tahay, taasi oo ay u badan tahay in bilooyin kale ay qaadanayso, maadaama hadda la gudagelayo bishii sagaalaad. Waana midaas cabsida weyn ee ay qabaan siyaasiyiinta markaasi mucaaradka ah. Si kastaba ha ahaatee, mucaaradka hadda xaalkoodu waa uu adag yahay, keliyana waxaa u ballansan oo ay markaasi ka dhursugayaan shirkaas beesha caalamka. Haddii sanadkani uu sidaasi ku dhammaado oo la gala sanad cusub, waxay ka dhignaan doontaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu waqtigii uu ku darsaday halka sano ee dastuuriga ahaa uu sheegay in uu sidaasi ku qaadanayo, kadibna markaasi la gudageli doono loolan cusub iyo weliba sidoo kale in laga wada hadlo doorashooyinka. Ugu dambeyntiina, maamulka Galmudug ayaa hanjabaad culus u diray madaxweynaha Puntland Siciid Deni, kaasi oo booqday deegaanka Dhinowda ee gobolka Mudug, halkaasi oo Galmudug iyaduna ay markaasi sheeganayso. Mas-uuliyiin u hadlay maamulka Galmudug ayaa waxay sheegeen in arrintani ay tahay daandaansi uu wado madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama ay sheegeen in deegaankaasi uu yahay deegaan ka tirsan maamul goboleedka Galmudug. Puntland ayaa iyaduna sheegaysa in maamulka deegaankaasi maamulkiisu uu hoos yimaado Puntland, arrinta Galmudugna ay tahay mid markaasi aanan macno badan ku fadhin. Hadallo ayay warbaahinta markaasi isku dhaafsadeen, taasi oo hadda laga digayo in hadalladaasi ay keenaan xiise dagaal iyo in mar kale dib ay usoo cusboonaadaan dagaaladii iyo weliba sidoo kale iska horimaadyadii Puntland iyo Galmudug ee muddo markaasi hadda laga joogo ee laga nastay oo dhowr waa 10 sano ku dhowaad ah. Si kastaba ha ahaatee, Puntland ayaa iyadoo hadda markaasi aada u gaabsanaysa, laakiin maamulka Galmudug ayaa bixinaya hanjabaado kala duwan oo uu arrintaasi kaga gol leeyahay, fariina uu ugu diray.